Attaxiyaatu, haa, almubaarakaatu.
Almubaarakaatu.
Alsalawaatu.
Assalawaatu.
Ataxiyaadka wuxuu ka mid yahay arkaanu salaad. Saan horey u sheegnayba, markii aad ku dhawaaqaysid waa inaad muraacaadka shidadkeeda waa inaad ilaalisaa.
Allahuma aciz alislaam walmuslimiin.
Aamiin.
Waadila shirka walmushrikiin.
Aamiin.
Wadamir acdaa.
Ducada laakiin anaa iska le. Sheikh yaa joogo, adaa duceynaya miya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa haween kale oo qurux badan, waa idiin salaamina, waa saaxiibkiin Catooshare iyo Sheekh Suleymaan Durdur ayaa nagala socotaan. Habeenka kan caawa wuu ka dugan yahay habeenada kale. Marka aad aragtaan shiiqan, waxaan halkan aan u imaanaa inaan shiiqa cilmi aan ka faa'iidaysano, walaalaheynana aan u faa'iidayno. Muuqaalka qof walbuu gaaro, waxaan ka codsanaynaa in laga faa'iido shiiqan si loogu faa'iido like iyo share-ka laga xasdin. Caawa waxaan baranaynaa shuruudaha salaada iyo atixiyaadka. Sheekh Suleymaan, soo dhawow.
Waa dhowahay Otooshare, aad iyo aad u mahadsan yahay. Cilmiga in la barto oo laisku faa'iideeyo waa waxa oo waajib ah. Maxaa yeelay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cilmiga la barto waa waajib. Cala rijaali wanisaai ayuu waajib ku yahay. Qof maanta oo cilmi la-aan waa ibaadaysana uu yidhaahdana, wuxuu la mid yahay qof badda korkeeda guryaan ku dhisa yidhi oo kale waa. Saas daraaddeeda marka wixii Ilaahay hortiisa alla istaagi lahayd oo ay ugu horreyso salaada, si usan baadil kugu noqon, waa inaad iska saxdaa marka hore. Waxaan ugu horreeyay shuruudaha ugu horreeya.
Waa garta, shuruudaha salaada maxaa ka mid ah?
Marka ugu horeyso waa inaad horta aad weyse qaadataa, weysadana waa inaad saxdaa. Markaa weysada ku ansaxdo kadib waxaa ku xigo istiqbaalu qibla ku xigo.
Iyo qofka inuu daahir yahay.
Istiqbaalu qibla waxaa ku xigo tahaarada qofka marka hore inuu ku dadaalo, sida weyse qaadka oo kale, badankiisa inuu daahiriyo, marada inuu iska daahiriyo, makaanka uu ku tukanayo inuu daahir yahay, kadib qiblada inuu u jeesto. Shuruudahay kama tahay. Shuruudaha marka way badan yihiin, wax hadda aan soo koobi karna maaha, laakiin wax yar ah hadda sida safiinada oo kale mase Shujaaca oo kale, kutubta axkaamta ay qoraana jiro. Marka adiga waxaa laga rabaa marka u horeyso horta inaad weysada ku dadaashid, aad ku xijiiso dahaarada kale oo weysada ku xigto, istiqbaalu qibla aad ku xijiiso, arkaantana aad ilaaliso. Arkaanta waxaa ka mid ah marka hore salaada aad tukanaysid noocay tahay inaad niyeysato, niyada inaad la timaadid, Ilaahay dartiisana aad u niyeysato, waxaad tukanaysan ay noqdaan wax maqbuul ah.
Waa gartay. Salaadaha waa meeqay u kala baxaan?
Salaadaha oo waxay u kala baxaan waajib.
Waajibka.
Waajibka waa waajib, waa waajib asaga.
Waa gartay.
Marka waxaa ku xigo sunnaha ku xigto. Sunnada laba u kala baxdo, sunno mu'akada ah iyo sunno khayru mu'akada ah.
Waa gartay. Salaada duhur, casir, maqrib, cisho iyo salaad subxeed waa.
Salaadaha ahaa oo Ilaahay nagu waajibiyey shantaas waa.
Shantaas salaad waa.
Sax.
Sidoo kaleente atixiyaadaa jiro.
Sax waa.
Waxaan rabnaa dadka inaan anaga wax aan u faa'iideyno. Hadda waxaa rabaa atixiyaadka iyo ducooyinka inaad aniga ii meeriso.
Marka u horeyso waa mahadsan tahay. Waxaa ugu horeeya horta waxaa waaye niyada ugu horeyso.
Waa gartay.
Niyada markaa la timaadid, qiraa'atul faatixa ku xigto. Faatixada inaad akhriso, iska saxdo.
Waa gartay.
Qiraa'ada faatixada waa inaad saxda marka shidkeeda iyo waxyaalaha xuruufta oo faatixada sida ay ugu timid oo nudqadeedii inaad ilaaliso. Kadib waxaa ku xigo rukuucigiyaa ku xigo, rukuuci waxaa ku xigo sujuudi, ataxiyaadkaa ku xigo. Ataxiyaadka marka wuxuu leeyahay shidad ayuu leeyahay.
Waa gartay.
Shuruudaha ataxiyaadka waxaa ka mid ah shidadkiisa in la ilaaliyo. Mithaal ahaan xuruufta in la ilaaliyo.
Xuruufta in la ilaaliyo.
Shidadka in la ilaaliyo.
Shidadka in la ilaaliyo.
Mithaal ahaan marka hadda aad dhehaysa ataxiyaatu oo kale.
Atixiyaat.
Ha, anta shid ay ku jirto inaad aad taada kordhig.
Atixiyaat.
Attaxiyaatu, ha, almubaarakaatu.
Almubaarakaatu.
Alsalawaatu.
Assalawaatu.
Ayibaatu.
Attayibaatu.
Tayibaatu.
Dayibaatu.
Lilaahi asalaamu calayka.
Lilaahi salaamu calayka.
Ayuha nabiyu.
Ayuha nabiyu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calayna.
Assalaamu calayna.
Wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin.
Wacalaa cibaadillaahi saalixiin.
Saasaa leedahay. Ashhadu an laa ilaaha.
Ashhadu an laa
An laa ilaaha.
An laa.
An ma dhehaysid, anlaa aa leedahay.
An laa ilaaha.
Ila allahu.
Ila Allah.
Waashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muxammadan.
Rasuulullahi.
Rasuulullah.
Anna Muxammadan.
Anna Muxammadan.
Rasuulullah.
Rasuulullah.
Marka ataxiyaadka Ataxiyaadka markii wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed markaad maraysid, waajibka meeshuu ku egyahay.
Ducooyin ma jira? Waaga.
Ducooyinka ka dambeeyo oo salaadul ibraahimida la yiraahdo oo saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wahaakada ilaa aakhiru ataxiyaat, ilaa laga gaaro, sunno waay, waajib ma aha. Waajibka wuxuu ku egyahay wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu.
Waaga.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Allaahuma salli calaa sayidina.
Meeshuu ku egyahay. Mar haddaad saas tiraadid, inta ka dambaysa inaad ku darto way fiican tahay.
Sheikh, hal mar atixiyaadka noogu celi si saaxiibadan ay ugu faa'iidaan, asxaabtiinana sii gaarsi u sheergaray. Hay sheekh.
Ataxiyaadka wuxuu ka mid yahay arkaanu salaad. Saan horey u sheegnayba, markii aad ku dhawaaqaysid waa inaad muraacaadka shidadkeeda waa inaad ilaalisaa. Ataxiyaadka qaabka loogu dhawaaqaya waxaa ka mid ah attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi asalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh waraxmat ullaahi wabarakaatuh assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Saasa leedahay.
Waa garta. Ducooyinka maxaa?
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء.
Ducada laakiin anaa iska leh. Sheekh yaa joogo, adaa duceynaya miya?
Waa garta, noo ducee.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين.
آمين.
واذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
وزينا بالعلم والفهم برحمتك يا ارحم الراحمين.
آمين.
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
Otoshar maanta kaliya ha ka dhigin, maalin walba dadka inaad diinta u gudbisid oo wixii allaalo wixii faa'iido ah, wax allaalo wixii dadkaas aniga aan ku tari karno oo mise aniga cilmi aan u leenahay oqoona inaan u gudbino, adigana nagu caawi. Diyaar mu tahay?
Diyaaranu ahay. Saaxiibada kalena waxaan rajaynayaa inay muuqaalkan asxaabtooda u sheergareeyaan. Shiikha waa kan Sheekh Suleymaan, saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Waxaan jecelnahay inaad fursadan asxaabtiina aad ugu faa'iidaysaan oo aad wada gaarsiisaan. Mahmaha Soomaali ayaa waxay leedahay: waxa keligaa inta ay kugu ekaa lahaayeen, waxaa wanaagsan in walaalahaada kale ee muslimiinta ah aad gaarsiiso. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan gaarsiiya walaalihiina oo u sheergareeya si ay iyagana ugu faa'iidaysaan. Nabadgelyo.